Bixsa. Waxaa jirta salaad la tukada markay saacadda tahay 6 saac duhurnimo, afar rakacdood tuka salaadaas, Ilaahay bari, salaad usoo kac, Ilaahay bari.
Insha Allah, hadduu Ilaahay
Umulaa tahay, is ilaali.
Insha Allah.
Maanta is ilaali, stresska yar yuusan kugu furmin. Bodygaaga stress hadduu ku furmo, it's not easy.
Insha Allah.
Hormoonadaada haddee qasmaan, it's not easy. Dhaawac xun baa kusoo gaari kara, waaba dhaawac waaba kugu yaalaa, waxaa arkayso kugu yoolay dhibaatadii.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahayba hadduu kaa soo badbaadiyey, alxamdulilah. Meelaa ogahay iyo rafaadkii iyo silicii iyo hoogii. Alla maxaa Soomaaliya isdulmisee, alla maxaa walaa telefoonkan ay ku garaacaya dadka dulmiyo kana indhahay ka gelinaya wacda la kan.
Xabiibtii, luuqa kula hadlayna stormka ma sii bixi karaa?
Waa sii bixi kartaa, beebiska caana iisii.
Insha Allah, xabiibtii.
Waa anaa karbaashaya, anu waaba kasii baxaa, waqti ma haaye. Kan ay ku karbaashaa, kan ma aragta, kan maxaa ku samey mataqaanin? Kan maxaa lagu sameey mataqaanin? Ilmahaas ku aruusanaysiin. Gabadhan wax badan ay qarinaysaa. Laysaanay may maqashiin? Halow, aaw laysaanti? Dad nasab baana aqaan laysaani Kenya la degaa. Indheegaase malay maqlaa, malay maqlaa waaliyo dhan markaan taala aabaheed ma haysto. People here maxaa soo qortay? Hana, thank you saa ummadda waa mahadsan tahay. You welcome, darling. Sugu maxaa soo qoray? People of power waa ku salaamaya. I love you too. People horta nin maata mise naag baa taa? Hadaa ku dhaw, hadaa ku dhaw, waa ku jeclahay. Nin iyo naag, I think you're a woman, my sister. Hadaa ninta hadaa naag tahay, anyway, I love you back. 56 jirkan uu maseera markuu maqlay Ibraahim waa ku jeclay, hebel waa ku jeclay. Iska dhibo, iska dhibo. 56 jirka baa ulbuu nool. Habar dishaa timaada dhiigo ku salaamayaa. Ma fahanteen? I am nin waa ku salaamaya adaryaha. Fiiri, waxaa idin sheega, dhegaysto. Ilmaha qiso saan camalna Sweden ka jirtaa, ka sheekeeya. Qiso saan camalna Sweden ku jirtaa. Aan soo laabta, safaraa ahay, meelaa ogaha markaan kasoo hadla idinkaa yaabi doontiin. Ani wiiga dambe waa baxooyaa, wii Isniin dambe waa baxaya, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Mana sheegaa meeshaa aadaya. Meesha markaan tagaad iga dhex arki doontiin. Idin hello, I am here. Habardisho waa kusid, habardisho laandheera mayka markaa qaadatidood dadka cadaabaysad baan dhahaa jah. Ilaahay nooma waaye, qof ma soo qaban kara dagaalka wad. Aniga dulmigaan nacabahay, dulmigaan adduunka ugu nacbay. Soomaali waa isdulmiseen, ma aho? Aniga dulmigaaga 30 sano, 40 sano, 60 sano hadduu gacantayda soo gala, islaanta Jarmalka joogta la sheekaysa. Ani adresskaaga waa lay keenay, informationkaaga waa lay keenay, ma fahante? Waxaa samaynaysaa Jugendamt la sheekayso, Jugendamtida la sheekaysa. Waa idin salaamayaa. Habeenka alla waxaa imaaday dad qalataa timaada, mindooyin wadataa. Waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin jeclaado, Ilaahay ha idin sharfo, shartii shaydaanka Allah naga qabto, dembigeeni dembi waalid Allah dhaafo, intii dhimatay Allah u naxariista. Hee habo, sugbal. Hee habo, waa kusoo qabanaa hee.
Waa maba isku jeedi be. Maanta maxaa Jarmalka soo gal? Waa ii naxisa be.
Waa kusoo wacaa, waa kusoo wacaa, waa degayaa, jaa, waa sii baxayaa. Waa idin salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaaw. Marka dee waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimaa idin rajaynayaa. Garyaqaana wuu soo bixi doonaa, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Ma fahanteen? Ilaahay agtiis waxba lama aha. Ilaahay waa qafuur raxiim. Aniga waxa aan qofa waxaasaa Soomaali ku dhacay markale ama waxaasaa qofkaas lagu sameeyey, soo Ilaahay ma joogaan qofkaas meesha loogu tashanaya. Hadda ka waran kameeradan iska damiyey oo Jija Jona u tashanaya, Ilaahay wuu ii jeedaa. Maxamed Yusuf waa ku salaamaya. Soo Ilaahay meelba ma jooga. Marka maxaad iska qarisaa? Maxaad ashuun kugu dhex aadintaa? Ilaahay waa kuu jeedaaba adiga, malaa'igta labada garbood kuu saaran.
Waa qoraysaa buuggaas, ma buuxsama. Dhidhidhidhidhidhidhi naga sikan ummad ma soo qabtee. Waa idin salaamayaa. Shaqo waalna i hortaalla, safarna waa ahay. Aan isku soo duceyna. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan soo galo live Khamiis ama Jimco, aan update idin siiya. Sabti, Axad waa inaan mujadin. Gurigayga lama dhaqin almost 3 bilood, wasaqdiisa mujadin. Suu kameerada in ku aadinaa 3 bilood dhar ma dhaq, dhar anoo dhaqa maarata, dharka meelaha lagu warwartaa, dhar ma dhaqdo, ma fahanteen? Dhar iska dhaaf, maba dhaqdaba dhar, qasaalad maba ii taalaba. Meelahaas qasaalad kusoo dhaqdaa dharka. Gurigu waa wasakh. Aniga shaqo qarnaa rabaa inaa iska qabta. Waa maxasanta, people of power, thank you. Isan adduunka jecaa ugu jeclahay maadeen areebaha ay horta ma ogtin idig. Waxaa laysoo furaa qabaa 56 jir. Meeqa qof ay daawanays? Maba ujeedo, haddaa ujeedo okyaa la anaa ahay. Waxaa laysoo furaa qabaa, areebaa ahay. Areebanimo naag loo soo furay ma aragteen? Areebanima laysoo furay. Hadda Jabuutiyan halay raadiya. Halow, oday Jabuutiyaan oo 56 jir halay raadiya. Anigu Soomaali raba, Soomaali waa kasoo daalay. Oday Soomaali oo ii sheeg oo gagabaya. Anigu doorba Jabuutiyaan ii awre. Jabuutiyaanka nasabka ah, oday Jabuutiyaan iisoo raadiyey. Mafahanteen? Dooqaygana waa idiin sheegay, oday gaabanaa rabaa, oday dheer aniba kanaa dheer bashukaas. Oday gaaban ii raadiyey. Deeqsan oo ku salaamaya ina Axmed. Oday 56 jir oo Jabuutiyaan halay raadiyo, iyo qaraabadaa la yahay ahey. Mafahanteen? Waxyara ii harsan, qofaa la ballansanaa isoo maraa. Mafahanteen? 15 daqiiqa waa ila joogayaa. Oday Jabuutiyaan halay raadiya. Ani muxuu dhaha? Waa nin gaaban oo 55 sano waa yarta. 56 sano inaa jirtid waaye. Mafahanteen? 56 inaa jirtid waaye. Waa inaa 56 sano aa jirtida. Horta su-aal baa idin weydiinayaa, maalin horna waa idin weydiiyey. Reer Xamar ka waran? Eedo alla gabadhaa eedada waa habaa joogta. Reer Xamar waa isfahmayna. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed. Aniga Alkacyaa ka imaad, naag waalan baa ninka dharbaxa kaga dhijin lahaa. Baaya maxaa rabtaa? Maxaa ku siiya? Usuntuule war maxaad sheegaysaa? Dhilaaye maxaad tirahda? Baaya waxaad sheegtay balaa ka dhici weyse. Kan muxuu ahaa? Waaba reer Xamara ii keenaysaa oo gurigayga bur ma laha. Horta dhibaatada jirta idin sheeg, gurigayga bur lagama helo oo bris lagama helo, waxaas dhan sokor lagama helo. Horta idin sheeg wallaahi. Marka reer Xamara wuxuu rabaa bur in loo kariyo, bariis loo kariyo, baasta la siiya. Ani waxaas iyo macmacaan iyo buskud iyo balaayo iyo ani bishii hal mar guriga faamiliga markaa taga waxaas cunaa. Guriga faamiliga markaa taga aan waxaan cunaa buskud iyo malo. Hadda oodkaca Soomaaliya ii keena, moogtihiin Soomaaliya oodkac. Wallahi dadku Soomaalida gacan, wallahi wabillahi, Somali people are the most survivor people in the world. Adduunka dad inka survivesa hilib oodkacaa soo gelinaysiin, kaargow aad diyaar la soo koraysiin. Wallaahi geesiyaal baatin and I cannot do that. Way geesantiin ya. Sidee hilib oodkac Soomaaliya looga keenay? Cadaado banaankeeda laga keenay. Xitaa hilibka Cadaado banaankeeda lagu soo qoraa laga keenay. Wallahi waa iga fiican tihiin. Ani qalqalaaba igu dhici lahaa, qalqalaaba igu dhici lahaa. Ani anaa iska shifilaa delaboorka daa imaado, "Excuse me, I have a meet, what shall I do?" Yaa uu dhihi lahaa. Ana wax ma qari, moogtihiin. Waa sheegi lahaa wallahi, fuli baa ani waa sheegi lahaa. Marka waxaa idin sheegaa, bismillahi raxmaan raxiim, waa soonaa maanta 24 hours aan soonaa. Bodygaaga waa idin sheega, bodyga biloo aadanka bishii saddex jeer baa sameeyaa. Waxaa la rensa kroppen, af Soomaali waxaa lagu dhahaa clean your body. 24 saac ma soomaysiin, biyo lay ku nooshihiin, ogaada. Hahey, markaan cunto cunaa hadhowna waxaa samaystay galey, digir, fish, baradho, lows iyo waxaan isku shiiday caana garoor. Chuma wadhahaysidba salama, habari ya maisha, unajua Kiswahili sister ama nini? Dadku waxay ugu dhaha Soomaali juug ma ogta, waxay ugu dhahaa Laa, luuqada waas taqaanaa. Waxaa ii harsan, wax yara ii harsan walahi. Laa, kuwaasna waa iska noolyihin. Waa idin salaamaya. Soomaali sujuu haddaan ka hadla dhulka, haddaan Soomaali sujuug ka hadla dhulka iga soo taagayaan. Maalmo ma ku dartay? Maxaa la maalmo ma ku dartay? Ilma adeerayaalow, maalintu ha idiin wacnaato. Aad maxsaa kan aniga inta le weligay hilib ma wada, hilib ma wadataa ayaan dhahaa. Waxbaa idin sheegaa, dhagaysto. Ani idinma sheegin. Kaalaya, nin wax bartoo ku salaamaya. Saaxiib, soo dhawow. Ma doonti baa saaran tahay mise waxaa saaran tahay diyaaradihii isoo nin waalan baata? Fiiriya, ma doonti baa la saaran yahay? Aniga maalin hor waa ku sigtay inaan diyaaradii koro. So nin wax bartaa hal mar soo sugaa, soo qabanaa. Waa sii baxoy nin wax bartow. Ninka waala, ninka weligay nin wax bartoo ku salaamaya.
Saaxiib, waa ku salaamaya, igu ran.
Ma fiican tahay? Ma doonti baa saaran diyaaradii?
Horta May, hadda marka baa saarahay, dharkii maraakiibtana waa xirahay. Been kuu sheegi maayo, meel baa ku dheganahay, ma waalan tahay? Laakiin su-aal ku weydiinayaa, hana.
Hee.
In heer soo ku garatay inaan maraakiibta waxaa ka dambeeyo.
Jah, iga aamus, baa iska dabeemay.
Wallahi horta qofta keliya oo waxaa tahay macnaha adduunkan cilmi, caqli, garasho intaba isku raacday. Laakiin hana, su-aal ku weydiinaa.
Haa, jawaab.
Maalmahan break time baa qaadatay miyaa?
Haa, maalimaha safara mafahant, safara ahay.
Ma maqan tahay mise waa joogtaa?
Ma waa jooga, laakiin wiiga dambaan baxaya, marka waa isgaabinaaye.
Waa gaaga. Okay, dharka diyaarada xiranta miyaa, helicopter? Nacala talaatag, nacala talaatag, saa u fahansanahay dharka.
Ilaahow, Soomaali wax ma fahmayaan, ani aada bisa isfahmayna, jah.
May, inay nafahmada muhiim baa arrin baa ku hayaa.
Haye.
In adeeray in qalabka maraakiibta la xirto, qalabka diyaaradaha hataa maalin tuman ku horta inaa quusay makuu sheegay?
Intee aada markaa qusate?
Waa quusay 3 kiilo.
Nin waa la waa baxay, waa baxay, waxaas ma rabo inaa maqlo. Waa deg, waa deg, waa carab.
Way maqlaysaa horta?
Shuushu waa soo qabanaa, kaale shuushu, haye.
Xaggee u safraysaa?
Waa ku salaam.
Aniga meel dhow baa aada, waa soo laabanaa, laakiin 10 bir lee maqnaana. Shuushu, soo dhawow, dhiigow.
Warka keen, maxaa haysaa?
Wallaahi waxaa ahayn malaha nin wax barta doomuhu u shaqeeya, doomaha wax kaga shaqeeya marka Soomaaliya.
Maraakiibta, qofta horta maraakiibta.
Nin wax bartay.
Baa suushu su-aal ku diyaa.
Ah,
Maraakiibta ma taageertaa iyo diyaaradaha iyo?
Wax aan taageero ma le ani. Anaa istaageero.
Adiga baabuurtaa tahay miyaa?
Anaa istaageeraan ku yiri, qofna ma taageero.
Madaxa.
Qofta difaac bay ku jirtaa. Fiiri, qof baabuurtu jecel yahay, qof markabada iyo
Difaac kuma jiro dee, ani naftaydan taageeraa. Maxaa
Qof walba hanaba nafteeda way taageertaa, laakiin waxaan ku weydiiyey.
Ada hadda Iskoolka ugu horreeyay TikTok aa kasoo bilowda, iskoolkoo ah?
Markii ugu horreysay TikTok soo galo.
Haa, jaamacadee kasoo bilowda?
Markii ugu horreysay oo TikTok soo galo, anigu anaa qol soo furtay. Maalintii ugu horreysay anaa qol soo furtay. Kabacdina waxaa ka qayb qaatay programkii ugu horreeyey oo madaxa aan ku furtay wuxuu ahaa rag iyo dumar.
Haye.
Waa ku wareeray, waa iskaga baxay qolooyinka takfiirka baa ogalay.
Tagfiirka oo tagta wadaadada.
Ma waalataa, ma iska daysaa? Anoo ku jira baa ka tegey misnaa.
Haye.
Hadda waxaa joogaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed meel la yidhaahdo, maraakiibta lagu shaqeeyo.
Haye.
Gudoomaha.
Wasiirkeenu la jooga.
Waa og, si fiican aan u aqaanaa.
Nin horta dadkan oo social media jooga hanoo kale ma iska noqdaan? Dadkan qalbada wada taagan ba waaba caadi, iyagoo dhan qalbada wada. Hana adiga ku taageersana mogta horta aniga.
Waa mahadsan tahay.
Ani saaxiib gariga gardaro waa ku wataa dadka isku ani adiga isku problem baan nahay, soo mogid?
Beere. Dhibaatada
Allah, my problem is your problem, my problem. How are you?
My problem is your problem, abay.
Hadda baraadar dhegeysa, hadda dulqaad yeelo. Nin wax bartaad aa kusoo qortay. Qof wax bartay intaas oo wareera ma galaa? Su-aasha waa ugu horeysa, waa kow.
Muslim waa wareeraa abay. Deji adiga, waxaa degdeg.
Xaafad aada soo garaacin male. Ana markaa iska qosla.
Addunya Weligaa ma maqashay addunya daarul ibtilaa?
Marka walaalo, nin wax bartay intaa horta adiga wax barashadan.
Nin wax bartay oo
أنا أحكي عربي، أنا أحكي عربي. أنا حقي maraakiibta kasoo bilaabay.
Qofta af carabiga way taqaanaa, muudaa kaa galay karbaash.
والله تحكي عربي شو؟
Taqaana.
تحكي عربي كلها ما أحكي عربي، أتكلم عربي.
من وين أنت؟
من الصومال.
من الصومال، وين الصومال؟
بالبوصاصو.
شو قبيلك؟
أنا جاي من بوصاصو.
شو قبيلك؟ شو قبيلك؟ دير ولا دارود ولا هوية؟ شو قبيلك؟
أنا داروت.
أنت داروت. داروت شو؟ داروت 5 4 5 5 5 قبائل.
داروت 5 D.
D 5 خمسة قبائل، مريحان، للكسي أو تبلة، شو؟
أنت نفس القبيلة، نفس القبيلة يا أخي.
أنا في دبيع وفي مجيدان، وأنت كده.
والله عربي، عربigii oo Yemen ariga loogu
أنا qofatan isku problem baan nahay, aan kuu sheego, waa fahmay qofatan saaxiibay.
Baan fiiri, wallaahi nin wax bartay halka qof isku problem waa qoftan TikTok. Aniga adiga iyada isku problem aan nahay. My problem
Dee dharka diyaaradaha ma raaca, ma raaca.
Fiiri.
Dharka fuundiga soo xiraa mardhow fuundiyaasha.
Mii maqle nin wax bartay.
Adiga hana meesha ku dhow kuu sheegaa.
Nin wax bartay mii maqle.
Ee saaxiib.
Meesha xaliimooyinka iyo Faaraxa ani kasoo bilaabo mugta TikToka waa fiiriyey, waa ku wareeray, waxaa eri maxaa qaldan? Xaliimooyinka dhan Faarax leeba la jiifaan dagaaltamooy, Faaraxyada qeylinooyna xaliimooyinay la jiifaan, dad isla jiifo soo kala kacay labada gees kasoo gelaayo.
Okay, aniga midaan kuu sheegayaa. Shushu iyo hana mid baan idiin sheegayaa.
Haye.
Nolosha Soomaalida laba qodob idinka taabanaya.
Haye.
Dagaalka horta ma jiro dagaal rag iyo dumar udhexeeya.
Haye.
Ma jiro. Qof walba waxa uu hadda dumarka o dhan waa jeclahay, hana ku jirta, adigaa ku jira, gabdho kale oo asxaab boqortooyaa ku jira, hooyadayba ku jirta, hooyada dhashaa ku jira, mogtaa?
Haye.
Dumar lama nabcaan karo, sidaas si lamida gabdhuhuna rag ma nabcaan karaan.
Sax.
Okay, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye dad baa la iska dhex arkayaa, qof baa nolosha kusoo fashilmaya, qofkii nolosha kusoo fashilmay, qofkii uu ku fashilmay buu dadkii o dhan ka dhex arkayaa. Example, gabar baa nin xumeynayaa, ninkii xumeeyey oo awlaadda ku dayacay bay rag oo dhan, magaca rag oo dhan bay u nacaysaa. Marka sidaas si lamida nin baa gabar xumeynaysaa ama ka jijibinaysaa, okay, ama isagoo jecel bay ka tegaysaa, cadaawaduu gabadha u qaaday dumar oo dhan buu kula dhacaya. Marka haddaan fahantay, marka dadka Soomaaliduna waa dadka keliya oo aan isku problem ahayn isna wada jooga. Adduunweynaha waxa ka jira dadka isku problemka waa la isku daraa, mogtahay? Qof walba haddii qofka la problemka ah oo la fikirka ah oo la jawiga ah loo daayo, waxba xaamayaan. Laakiin Soomaalidu shan qof oo kala fikira oo kala caqliya oo kala garasho ah oo kala dabeecada meel isku keenaya. Sidaas sida mid waxaa la rabaa marka inay wada joogaan oo wada hadlaan baa la rabaa. Si wada hadlayaan isku fikir iyo isku caqli iyo isku dulqaad iyo isku daryeel maba ahay. Adduunka waa dadka keliya oo kala problem ah oo isla raba inay sahlaan. Ani hana hadda isku problem baan nahay, isku waxbaan jecelahay, isku meel baan ka duulaa. Isma maanta dhan waa fahmi karaa waxay ka hadlayso qodobada.
Maya, fiiri. Ani barobaleemkaas dhanba ma ka hadlin. Fiiriniyo ifahan, waxaan ku iri ninka oo meesha ka doodaya naagoo kasoo akacay, naagta meesha ka doodaysana ninay kasoo akacay.
Ee madaxa saddex laga furay.
3 daqiiqa ayaa harsan, waa baxa ogaadaya haywada.
Ani waxaan diiday hana Abuukar oo ninkeeda gadaal ugu jiro inay ani wax ii sheegtay ay tiraa nimanka way xun yihiin.
Adiga su'aal ku weydiiyaa, adiga su'aal ma weydiiyaa, su'aal ma weydiiyaa, car fiican uga jawaab haddaa qof waan dheeraa tahay.
Ninayna la Why? Haye.
Haddiiba ninkaasoo akacay oo farxad dhammaystiran aa heshay, baaya qayle iyo buuq bakarti moogdo.
Sax.
Dad wada bargo'a say isku fahmayaan?
Marka dad wada bargo ah anaga barobaleemkooda nagu shubayo miya anagoo iskaabulaa?
Hadda su'aala dhan baa bargo'a, adoo iska saarin bargo wada nahay been iyo been been sheegin.
Maana iskaabulaa maxaa bargo baa wax inaan marka soo
Waaba kasii daran tahay adigu in dhagax lagugu dilo weye. Ma 2025 baa single tahay?
Magaca maxaa laygugu dila?
Waxyaabaha aan la yaabay xalay, saaxiib, ha iga xanaaq, waxyaabaha aan la yaabay hal daqiiqa ku harsan kuu ogahay aan kuu sheegayaa. 40 jir bikra ah gabdhaha Soomaalida baa ku dhex arkaysaa, 50 jir aan guursanna ragga Soomaalida baa ku dhex arkaysaa. Abbaa waxa ma cadaalad baa?
Waa Bikro kala dee.
Ya.
Isagana waa bikro kala ninka.
Abbaa ma cadaalad baa? Nin bikra iyo naag bikra ah oo 40 sano jira, abbaa maxaa ciqaabay?
Waa fikireen, haddii kale waxay noqon lahayn kuwaan wada qeylinaya ninkii naagtaas.
Marka adi hadda waxaa go'aansatay inaad sidaada ahaato miya?
Haa, gocadaan aan ku jiiftaa, wareer ma kari karane.
Qofatan bes waa naga problem badan tahay, sababta ah qofta xal looma heli karo, sababta madaxa looma furinba. Qof aan madaxa loo furin see wax uga dhaadhicinaynaa?
Meeqaa sana jirtaa mataqaanaa tan adiga? 25.
Intee sana jirtaa, Shushu?
Waa 25 jir.
25 jir aan cawradiisa